Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa kulan wada tashi ah la isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Warqadan oo ka soo baxday Axmed Madoobe ayaa u qornayd: xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ku matala dowladda Jubbaland, waxaan ku casuumaynaa kulan wada tashi ah oo aan kaga tashan doono aayaha xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ka dhacaya shirkan magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ee Jubbaland, taariikhdu markay tahay 8 ilaa 11-ka Nofembar ee sanadkan 2024. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii maalinnimadii Axadda laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay xilalkoodii iska casileen. Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo isgaarsiinta caalamiga Cabdirashiid Jiri Qalinle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xildhibaan Axmed Cusmaan. Labadan ayaa deegaan ahaan waxa ay labadooduba kasoo jeedaan Jubbaland, warqadahoodii iscasilaadana u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laba wasiir ee iscasishay ayaa isku aragtaa waxa ay ka ahaayeen kala fogaanshaha iyo dhibaatooyinka ay dowladda federaalka ku hayso maamulada SC, Puntland iyo Jubbaland, iyagoo ku eedeeyay dowladda inay waddo fowdo siyaasadeed iyo khilaaf dhanka awoodda. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo Muqdisho uu cirka isku sii shareerayo, iyadoo halkii ugu xumayd uu marayo. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay u yeedhay xildhibaanadeeda labada gole, xilli ay sheegeen in halkaasi ay ku qaadaceen guud ahaan waxa dowladda federaalka ay wado oo ay ugu yeereen doorasho qof iyo cod ah iyo dastuur bedelid. Balse maryihii u dambeeyey dadka qaar ayaa waxa ay ku doodayeen in Axmed Madoobe uu kusoo laabanaya shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo kusoo dhammaaday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, isaga oo qodobadii kasoo baxay ganafka ay ku dhufkeen Jubbaland iyo Puntland iyo guud ahaan xildhibaanada labadooda gole ku matalo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare. Arrinkan ayaa hadda waxa uu ka dhigan yahay in khilaafka Kismaayo iyo Muqdisho oo maraya halkii ugu xumayd oo aan waxba laga qaban karin. Khilaafkan ayaa salka waxa uu ku hayaa kadib Axmed Madoobe markii uu shirka madasha wadatashiga qaran iskaga baxay, isagoo uu ku doodaya in doorasho qof iyo coda waddanka aan laga qaban karin, muhimna ay tahay in shirkani ay kasoo qayb galaan SSC Khaatumo iyo Puntland, la-aantoodna waxba aan socon karin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.